Filayaa dadka Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya maanta magaca Suldaan Makhtal Daahir inaanay u baahnayn taariikh siyaada ah oo aan ka siiyo. Haddiise ay jiraan dad dhallinyaro ah oo maanta da'ahan soo kacay ah oo aan hore suldaanka taariikhdiisa war aan ka haynin, waxaan anigu ogahay intaan ka warqabo muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, oo weliba laga yaabo inay waxay dhaafsan yihiin, Suldaan Makhtal Daahir inuu ahaa ragga Soomaaliyeed oo xornimada Soomaaliyeed Ilaahay ka siiyey ee taariikh dheer ku qaylinayay Soomaali inay dowlad noqoto, welibana howlo badan ay ku gaadheen oo marmarka qaarkood naftiisuba ay halis gashay oo xabsiya uu u galay, xabsiyadaasoo aan ahayn kuwa caadiga bini aadamku galaane, kuwo qofkii galaa lagaba quusto noloshiisa dib in loo arko. Ilaahay tiisay ka noqotee wuu ka soo nabadgalay, wuu ka soo baxay. Muddobana iminka Jamhuuriyadda Soomaalida gudaheeda ayuu ku jiray. Halkii uu ka wadi jiray xornimo doonka halka daran ayaanu weliba ka sii waday. Maanta waxaanu jeclaysannay isaga oo ah aabbihii xorriyadda ku dhawaaqay ugu horreeyey bal inuu talo u jeediyo dadka xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayo ee maanta lagala tashanayo aayahoodii. Sultaan Makhtal Daahirow, fadal.
Waan idinku shukriyayaa anigana haddii wixii meheradayduba ahayd inaanu dalalka maqan ee Soomaalida ama u qayliyo ama u dhinto, haddii aad maanta igu casimteen, anigana waxay ii tahay casuumad weyn oo aan ilow lahayn bay ii tahay. Walaalahay oo i dhegaysanayana ama dalalka haatan cadowgu haysta joogana, waxaan jeclahay inaan fasaaxadayda gaaban inaan wixii aan u sheegi karo oo tashjiicina ama xorriyaddooda inaan iyagana waanadeeda kula hadlo yaan jeclahay. Eegana waxaan idin leeyahay bismi illaahi raxmaan araxiim. Walaalahayow, waxaan idin sheegayaa waxaad og tihiin. Waxaad og tihiin muddo haatan la yaqaano in waddankeenna cadow qaybsaday oo qolaba magac u bixiyey ilaa uu ka gaadho dadkii wada dhashay ee odayga kelihii dhalay ee walaalaha ahaa inuu magacyo qabiil qabiil ah oo kala jira inuu u sheego oo ku beero carruurta dhalanaysa iyo kuwa yaryarka ah iyo kuwa haatan aan adduunyo kale arag, inuu magacyo laynoo kala yaqaano sida xoolaha aynu magacyo ugula kala baxno, inuu dadkeennii magacyo ula kala baxay. Bilmathal, haatan waddanka Saaxil Soomaal ama Jabuutiba ku magac dheer, waxaa jirta inuu Soomaali u bixiyey, inuu Dankeli u bixiyey, inuu Canfar u bixiyey, inuu Ciise yidhi. Waxaan innaga waxba inoogu fillayn oo dilankeena inuu magacyo saasa inoo bixiyey baa jirta. Waxaa xaqiiqadu tahay ma aynu nihin magacyaha ah. Aabbaheen haba noqdo Soomaali, ha noqdo Canfar, ha noqdo Ciise, ha noqdo nin kasta ha noqdee, odaygiinu mid keliya yahay. Meel keliya inaynu ka dhalannay oo meel keliya ku dhalannay waa xaqiiqa. Waxaad suuroobi kartaa in laba ruux oo aan is afgaranaynini jirto. Waa intii isticmaarku kala geeyey. Afkeennii hore mid buu ahaa, waddankeennii hore mid buu ahaa, jinsigeennii hore mid buu ahaa. Waa intii isticmaarku ina kala geeyey waxa aynu magacyadaa kala yeelannay. Waxaa u markhaatiya oo aad og tihiin oo aad idinkuba garan kartaan cadowgu in borogaraamkiisu yahay qaybiyo xukun. Ninna kama qarsoona cadowgu siduu yahay. Waxaan idin leeyahay walaalahayow, kuwii dhintay ama eegga dhiman hayaa waa fadli Ilaahay siiyey. Wax dhimashadaasi xun ama khasaaro ah ma ay aha. Waa dahab dhiiggeennu inuu daato, dahab cas weeye. Kuwii dhintayna kuwa nool maanta walaa way ka nasiib badan yihiin kuwa ku dhintay waddankooda iyagoo ku dagaalamahaya qowl iyo ficilba, iyagoo ku dagaalami kuwa ku dhintay. Bilxaqiiqa kuwan maanta nool Way ka nasiib badan yihiin. Ilaahayna waxaannu baryaynaa nasiibkoodaasoo kale Ilaahay inuu na siiyo. Waxaan leenahay waddankiinna sidaa ugu dhiman jirteen, aynu eegga indhaha u kala qaadnay, aynu cadowgu siduu yahay u garanayno, waa inaynu ugu dhimanno qowl, ficil, maal, rag iyo haween. Inaynu waddankeenna ku dhimannaa waa waajib sida diinteennu ina fartay. Waxaa kaloo og tihiin amaan anuguba eegga idiin sheegahayaa, Faransa dhulkeenna wakhti la yaqaan buu yimid, kuma uusan dhalannin, meeshuu ka yimidna waynu ognahay. Xaqiiqadana waxaan idiin siinayaa, ninkii yimid unbaa tegi. Innagu Soomaali baynu nahay, kobtaa unbaynu ku dhiman, kobta unbaanaynu ku dhalannay. Faransa xaqiiqadu waxay tahay, anigu gooray noqon, maanta inay noqon iyo inay berri noqon ma sheegi karo. Xaqiiqase waxaan idiin siinayaa, ninkii yimid unbaa tegi. Ragga waxaa suurowda rag maanta cabsii u geysay ama cuntaba lagu sabay yaa suuroobi karta. Anugu haatan waa hebel ninna melihi, sidii isticmaar ahaan jiray inuu hanjabadii nagu sabo oo inagu cabsiiyo, inuu maal ina siiyo oo dadkeennii faqriga ku jiray usmaal ina siiyo, waa suuroobi kartaa. Maalku kan la siiyada walaal meel ku lagaaga keenay ma aha, waa un keennii. Maalka lagu siinayaa waa keennii. Waxaa ka wanaagsan inaynu innagu bixinnaa. Hadda bacdalmudda innagaa bixin doona. Ninkii cimri ku simow, maalka maanta lagu siinhayo adaa bixin doona. Ha aad moodayso in meel laynooga keenay. Midka cabsida la tusiyow, waxaan ku tusahayaa inaad kol walba dhiman, kolla nin noolaan karahayaa oo nolol ku waarahayaa inuusan jirin. War magac iyo naxariis inaynu ku dhimanno yaa wanaagsan. Walaalayaalow, arrintu maanta yay idin gefin. Wax badan bay ina geftay, waxaa ina geftayna maanta unbaa qolo cusub aynu noqon karraa. Wixii hore waynu ka noolaan karraa. Maxaa yeelay waxaa suurowda wixii hore kolkuu inagu dhacahayey ma aynaan garanaynin. Tantada maanta ihi way ka xanuun badan tahay tii hore. Maxaa yeelay waynu garanaynaa. Nabar aad garanayso iyo nabar aadan garanayninna waxaa xanuun badan nabarka aad garanayso. Waxaan idin leeyahay, cadowgu wixii us idin yidhi, waxa us ina siiyey waa sun, wixii us inaga dilay waa dahab cas. Hamoodina inay khadhaadhahay cadowgu inuu ina dilo oo dhiiggeennu daato. Waxay ka mid tahay anigu naftayda waxyaalaha aan ku istareexo, inuu cadowgu ina dilo oo dhiiggeennu ciiddeennu cabto. Walle waa waxaan ku istareexaa waxyaalaha weeye een ku laabqabowsadaa. Laakiin cadowgu waxbuu hebel siiyey, lacagtaasuu hebel siiyey, martabadaasuu hebel siiyey, waa murugo, waa sun aynu cunayno, waa dhiiggeennii, waa nafteennii, waa martabadeennii. Waxay inagu kala dilahayaan ay inoogu kala sheekaynhayaan ay sidaa u leeyihiin waa maanta waxay innaga inaga qaadeen. Martabadu ay iyagu haystaani waa teennii, maalka ay haystaan ay midka innagaa ku gadahayaane inooga dawarhayaani waa keennii. Waa tii aan kolkii hore idin idhi waddamada maqan. Haddaba maanta waxaan ka hadlahayaa Saaxil Soomaal weeye, laakiin way u wada odhaahsan tahay ee keligeed ma aha. Waa waddannadeenna maqan yay u odhaahsan tahay. Wuxuu odhan jiray duq awowgay ahaa oo Soomaali Cali Garaad la odhan jiray oo madaxda Soomaaliyeed ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: war shisheeye ma maqasheen? Shisheeye waa nin shishe oo kaa fog, sokeeye waa ninkan kuu dhowey agtaada ah. Yuu dhallinyarada ugu macnayn jiray. Bal hadalka dhadhamiya oo shisheeye iyo gumaysi fiiriya. Shisheeye waa ninkaa Orobo ka yimid, Orobu ka yimid, waa nin meel shishe ka yimid. Gumaysi waa ninkii oo adiga ku addoonsanhaya.
Waxaan idin leeyahay, waxaad og tihiin weeye waxaan idiin sheegahayaa. Waxaa dhacaysa gacanteenna intuu abley innaga gacanteenna geliyo inuu yidhaa gacantaada midigtaa, gacantaada bidixdaa, tan midigta ha goyso, tan midigtiihina tan bidixdaa ha goyso. Wixii xanuunsadaa waa innagii, cadowgu ma xanuunsanayo. Wixii naaftay oo maanta garab waayeyna waa innagii. War waxaan leeyahay, war walaalahayow, dhadhamada maanta ragga u xilanhayow, xaalooyinkaa fiiriya, xaalooyinkaa eega, natiijo dambada, natiijada aan meeshaa natiijo ka dambaysaa jirin eega. Waxaad eegtaani waxa uus idin taray amuu idinku muhlad qaaday cidhibteeda dambe bal intay jirto eega, intay jirto. Waa rays magaadhaa la yidhaahdaayo ciddidaa boodhka soo bixin. Waxaa jirta roob kolkuu dhulka ku daa la sahamiyo. Haddii godka la qodo, haddii god dheer la qodo, rays ay noqoto, doog baa ka baxa. Waa midka gumaysiga iska eriya. Ninkaasi raysku orooray ee dooggu ka baxahayaa waa ninka gumaysigii iska eriyey. Ninka gumaysigii joogow, bal rayskaa roobka aad moodday ee dhalanteedka ahee da'ay, bal faadhfaadhoo dhulkii faadhfaadh, waxaa soo bixi carra oomantii, ciddida oon gaadhin yaa carra oomantii soo bixi, doog ka soo bixi mahayo. Maxaa yeelay hoostii bay ka engegan tahay. Waxaan leeyahay xaaladdii maanta idinkoo garanhaya, waxaa dhacdaa inuu innaga inagu isku diro oo inoo isu ficil geliyo oo meeshaynu isaga kala diriri lahayn islaba innaga ah isu ficiltansiiyo oy labadaasi isriixdo, isaguna kobtaa fadhiyo oo ku daawan hayo, oo labada isdishay barbarkii dhintaba isagu waa faraxiisa. Midkii dhintaba labada nin ee foodda isu geliyey midkii la legdaba isaga waa faraxiisa. War waxaan leeyahay, war u fiirsada maanta kelmadda joogta, u fiirsada. Waxaan leeyahay maahmaahaheennii hore waxay odhan jireen waa geelaan geel ka dambaynin, geelaan geel ka dambaynin weeye. Waa aniguna waxaan eegga idin leeyahay, war waa kelmaddan kelmadi ka dambaynin. War wixii aad maanta haa tidhaahdaani waa innaga oo kurka aad goynaysaan, Soomaaliya ood kurka goynaysaan, ama islaamkaba haddii la doono ood kurka goynaysaan. War maya dhah oo diida, maya maya. War kelmaddaad haa ku doonaysaan maya ku doona. War wadnaha gooya, mayadu maxay ka dhigan tahay? Leeb wadnaha kaga dhacay isticmaarkii yay mayadu ka dhigan tahay. War walaalayaalow, dhagaxa ku dhufta, leebka ku dhufta, xabadda ku dhufta, qowlkii maanta aad ku hadashaanoo maya ihi intaas ugu yahay leeb suna oo wadnaha kaga dhacay isticmaarka weeye. Waxaan leenahay walaalayaal, xaaladdii siday tahay maanta mariya, yay laydiin laba koor celin mahayo, maantay idinla gudban tahay. Hadday maanta idin dhaafto, calaacalkeedu wax idiin qaban mahayo, calaacalkeedu wax idiin qaban mahayo. Hadda waxaan kolkii hore idin idhi isticmaarku wuu tegi, eeggana waxaan idin leeyahay laydiin laba koor celin mahayo hadday maanta dhaafto. Waxaan leeyahay maanta way dhib yar tahay, midda dambese waa dhibaad dib inoogu celinaysaan. Kol walba wuu tegi, laakiin waddadii bay nagu dheeraynaysaanoo inaan kaa dambe ee wuu tegi idin leeyahay maanta wuu joogi idinma lihi. Haddaynu maanta qowlkiiba ka dhacno, qowlkanba haddaa ka dhacdaan oo usmaanta isagu ku najaxo, wuu joogi idinma lihi. Waddadii baase dib inoogu celiseen, soo dhowaatay, waxaad inagu dheerayseen dariiqii. Laakiin xaqiiqadu sidii aan kolkii hore idin idhi, wuu tegi, innagu u joognayaa, wiilasheenna u jooga ah, wiilasheenna wiilashooda u jooga ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sawdkaa maanta bisha dhow us u qabtay inaynu cadowga ku erinaa.